Dugsiga hoose dhexe ee Cigaal Primary School ayaa maanta munaasabad sagootina u qabtay ardayda dhigata fasalada sideedaad ee imtixaanka shahaadiga ah uga qaybgelaysa sanadkani. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi Cigaal Primary School, waxaana taariikhda dugsigani ka waramay maamulaha dugsiga Cabdiwahaab Jaamac Cumar.
Intaa markaan ka tago, xafladda maanta oo isugu nimid halkan waxa weeyaan inaynu ku dhiirigelino ardayda fasalka sideedaad, maadaama iskuulka tayadiisa ay fiican tahay oo la isku karina inay uu yahay dugsiyada kolley Somaliland ugu wanaagsan xagga waxbarashada. Labadii sano la soo dhaafay waa ninkan kaalinta toddobaad iyo lixaad baan labada sano la soo dhaafay galay. Sanadkana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu arday kale oo saddexeeya ama waxa weeyaan guushaa mid lamida soo hooya ama arday dhowraba inuu Ilaahay iskuulka ka soo saara lagu rajeynaya. Intaa markaan ka daadego, halkan waxaa kula tolahay maanta xafladda aynu jaahisada siin doonaa. Waxa weeyaan xafladda saad arkaysaan halkaa boorka waxa ku qoran waxa weeye laba xafladood bay isku saaran tahay. Xafladda koowaad waa taa aynu sheegnay in ardayda eidhka aan sagootino. Talabaadna waxa weeyaan waa gabagabada tartanka ardayda waxa weeye iskuulka ay soo gashay fasalada shanaad, lixaad, toddobaad oo iyaguna halkan naga jooga si ay kala guulaysteen. Waxa weeyaan arday aad u fara badan baa tartanka qayb gashay. Tartankaa eidhkuna ka mid buu ahaa oo kuwa arkisan horteeda waa tee waxa weeyaan inta ugu dambeeya aynu ku soo saaraynay. Marka iyagana waxaanu siin doonaa kooxii ku guulaystay tartanka fasalada shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Sidoo kale waxaynu jaayisad siin doonaa ardayda fasalka sideedaad ku jiraan. Imtixaan bay soo galayeen, imtixaano isdaba jooga, mid imtixaana iyo mid waxa weeyaan kuwisa waxa weeyaan aad bay waxa weeyaan runtii Allaha ka jasaaysa macallimiintuna aad ugu mahad celinaya ayay soo siiyeen. Marka waxa weeyaan imtixaanka ugu dambeeyaynu qaadnay natiijadiisii ardaydii waxa weeyaan ku sarraysayna waxa weeyaan oo shan ardayna halkan aan iyagana jaayisa ku siinaynaa xafladaan la sugay. Qaarka kusii dheeraan maayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu dhammaantaan wada guulaysano. Xafladaan isku nimid waa xaflad duco oo aynu ubadkeena ugu ducaynayno. Waanu leenahay Ilaahay waxa weeyaan wixii aad baratana aynu ku anfaco, waxa uu waxbarashada soo socdana Ilaahay waddada saxda ah ee intii aakhiraba lagu guulaysanaya.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani iyo waalidiinta dhashay ardayda wax ka dhigata dugsigani.
Gelayaan kuwa magaranaysa way u muuqataa dugsiga Cigaal inuu hilib fiican ka gelayo uu gobolka soo saarayo. Ilaahayna waxaan uga baryanaa ku hambalyeynayna mar labaad iyo saddexaad.
Hablo xufaado kitaabka Ilaahay korka ka haya iyo inamo dhalinyaro oo Qur-aanka korka dusha ka haya ka shubaya, iyagoo haddana iskuulkii dhiganaya oo noloshii adduunyada wixii lagu hormari lahaa iyo aqoontii adduunyadana waxa weeyaan baranaya.
Dadaal ballaaran baa muujiseen, dad baad soo saarteen, dabadkiinii baad barbarteen. Ilaahay caafimaadka iyo aqoonta idin siyaadiyo. Idinkuna isdhiganina qoladiina macallimiintu oo ays odhanina waxbaad barteen oo macallimiin baa tihiin. Idinkoo dadku waxbaraya waxna barta, jaamacadaha idinkuna dib u gala, wax sii kordhista si aqoonta aad maanta wadaan ay u noqoto ta sare ee ardayda.
Maanta waxaynu joognaa maalin aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa weyneeyey. Maalmaha Ilaahay inoo soo dejiyey ka mid tahay. Waxaynu hor taagannahay ubixii aynu dhalnay iyaynu hor taagannahay. Waynu u ducaynaynaa, waynu u hambalyaynaynaa haddaynu
Iyo hooyooyinkii oo hortayda jooga, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaaha weyna waaxidkaana waxaan uga baryayaa iskuulkan. Horta innagu runtii markaanu sheegno ardayda iyo macallimiinta iyo waalidka halkaa fadhiya degmadan ama gobolkeenna macallimiinta joogta horta aad iyo aad bay ugu nasiib badan yihiin, waayo waxay haystaan mucallim iyo mucallimiin iyo maamule mujaahida oo ah mucallim maamulo ku suntan waxbarashada.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Gabiley.